Mashruucan cusub ee biyo-dhaaminta ah oo halkudhig looga dhigay Waraabiye ayaa maanta ururka Midnimada Hiiraan waxa ay u sameeyeen carruurta agoonta ee ku jirta xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyn ku taala iyo kaamamka kale ah Cawaale iyo Kulmiye oo ku yaala deegaanka Ceel Jaalle, kuna nool yihiin qoysas badan oo barakacayaal ah. Ujeedka biyo-dhaamintan loo sameeyey ayaa ah caawinta dadka Soomaaliyeed ee helista biyo macaan awgood u haraadsan, xilligana ku nool Beledweyn iyo daafaheeda. Deeqdan lacageed ee biyodhaaminta lagu sameeyey waxaa soo sadaqaystay ex wasiir Cabdikariin Nuur Xuseen Doobyare, waxaana howsha si habsami leh u fuliyey biyodhaaminta ah ururka Midnimada Hiiraan. Aadan Shariif Amiin, maamulaha kuleejka agoonta Ugaas Khaliif ee Beledweyn ku yaal, ayaa u mahad celiyey wasiir Duubyare iyo sidoo kale ururka Midnimada Hiiraan.
Meesha aanu joogno waa xarunta agoonta Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Walaalaha maanta agoonta ku xaraysan xarunta ku soo gaarsiiyey booyad biyaha oo biyo macaan, waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha u 100 ama 700 lalaabo oo xasanaadkooda aakhiro Allah ku biiriyo. Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha xarunta agoonta Ugaas Khaliif, ardayda agoonta ku xaraysan xarunta agoonta Ugaas Khaliif, waxaan leenahay dembigiina Allaha dhaafo. Camalkaad haysaan waa camal khayri ah, inaad daa'imtaan ood maalin walba joogtaysaan, kuwo ku soo noqnoda xarunta oo ilmaha waraabiyo. Inta Ilaahay baan baryaynaa roob khayr qaba nooga keenaayo. Waxaan rajaynaynaa inay ilmaha ka warhaysaan oo biyaha macaan si joogta ugu keentaan. Waxaan idin leenahay camal wanaagsan waaye, waa inaad joogtaysaan oo hore wadaan. Agoontana waa idin ducaynayaan. Waxaanu cabi jirnay kombyuutar iyo Cabdishakuur, dhadhankooda xoogaa wax yaraa ku jiro, laakiin biyaha idinkaa keentaana kasii macaan.
Nabadoon Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Lixle, kana mid ahaa nabadoonnadii maanta ka qayb galay howsha biyodhaaminta ah, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay sida uu u arko howshan wacan ee biyodhaaminta ah oo ay qabteen ururka Midnimada Hiiraan, waxa uuna u mahad celiyey dadkii lacagtan soo sadaqaystay.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ururkan oo maanta biyo dhaamis u sameeyey kulejkii ilmaha agoonta ee Ugaas Khaliif, Ugaas Roobleh, Ugaas Warfaa. Kulejkaas oo dhammaan ardayda ku dhex jirta ay agoon yihiin, iskuguna jira wiilal iyo gabdho. Waxaa garabkayga midigtaa taagay waa maamulihii kolejka, kaasoo isagu naftiisa maanta ka mahad celinayo gargaarkaas biyo oo la soo gaarsiiyey, kadib markaan aragnay biyihii webiga inuu madoobaaday oo korkaada hadlaynaayo, bakteriya fara badanna ay ku jirto. Waxaan go'aansannay in maanta loo rogo booyad biyo ah, mar kasta oo la awoodana loo rogo biyahaas oo soo sadaqaystay nin muxsin ah oo aan hadda meesha joogin. Waa uga mahad celinaynaa.
Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, guddoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan, iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Midnimada Hiiraan oo dhankooda gabagabadii hadlay, ayaa si guud ahaaneed faahfaahin waxay uga bixiyeen goobihii maanta ay ka sameeyaan howlaha samafalka ah ee biyodhaaminta ah, iyaga oo dhinaca kale sheegay in howshan weli aysan fari ka qodnayn.
Bismillaah, magacayga waa Shaafici Cabdikariin Cadow, ka tirsan ururka Midnimada Hiiraan. Waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta inoogu soo dhammaatay si nabad ah bidhaamintii aan ka samaynay xarunta Ugaas Khaliif iyo deegaanka Ceel Jaalle. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida weyn gacan weyn ka geystay wasiirkii hore ee bey'ada Hirshabeelle, Cabdikariin Doobyare. Waxaan inta kale mahad uga celinayaa maamulaha xarunta agoonta ee Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo si wanaagsan noogu soo dhoweeyey, aad iyo aad nooguna sharfay inaan ka qabanno meeshaan hawshaan. Aad iyo aad ayuuna mahadsan.
Saaka sidii caadada noo ahayd waxaan wadnaa biyo dhaamintii aan ugu magac darnay Waraabiye. Saaki waxaan biyo dhaamin u sameynay kaamka Ceel Jaalle ee duleedka Beledweyne oo aan gaarsiinay booyad. Booyaddii labaadna waxaan gaarsiinay xarunta kuleejada Ugaas Khaliif oo runtii ay ku jiraan ilmaha yararka ee agoonta ee reer Hiiraan. Kuleejada hadda aan joogno biyaha waxaan soo gaarsiinay biyo macaan oo Ceelgaal laga keenay. Kuleejada markaan imaanin waxaan ku aragnay dhalinyaro yaryar oo caruur ah oo aad iyo aad loo tarbiyey, laguna tarbiyey diinta Islaamka. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaa maamulaha kuleejadaani, maamule Aadan Shariif, oo runtii dhabar adeeg u muujiyey in dhallinyaradan yaryar ay noqdaan kuwo diinta iyo dadka wax tara. Runtii ayagana waxaan u sheegnay inay yihiin hogaamiyaasha beri ee waddanka hogaamin doono.
Waxaan u sheegnay inay duruufaha ay ku jiraan ay ka bixi doonaan. Annagana waxaan u ballan qaadnay inaan mar walba caawin doono oo aan garab siin doono, aan soo gaarsiin doono biyaha iyo waxyaabaha kaleta ay u baahan yihiin, sida kutubada Qur-aanka Kariimka iyo buwaagta. Marka insha Allah dadaalkeenna waa sii wadi doonaa.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore baayada Hirshabeelle, Cabdikariin Doob Yare, oo na soo gaarsiiyey deeqdaas aan biyodhaaminta ku samaynayno. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuugu soo bedelo meeshaa wax ka soo bixisay, wax ka khayr badan Ilaahay ha kuugu soo bedelaan leeyahay.
Anoo ururka Midnimada Hiiraan ka mid ah, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo gaarno xarunta koleejka agoonta ee Ugaas Khaliif, aan biyodhaamin u sameynay. Sidoo kale barakayaasha Ceel Jaalle ayaan maantana geynay. Hawsheena biyodhaaminta waan sii wadi doonaa insha Allah.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-da bisha saddexaad 2019, waxaan biyodhaamin aan u sameynay xaruntii weyneed ee ilmaha agoonta ah ee Ugaas Khaliif iyo deegaanka Ceel Jaalle. Runtii deegaankaasna aad ayay maaragtay biyahaas ugu baahnaayeen. Xaruntana waxay cabi jireen biyihii webiga. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan maanta biyo Ceelgaal aan ka keennay aan u shubnay. Sidoo kaletood ciyaalkaasi halkaas ku jiro ma haysan, waxay cabi jireen biyaha webiga Shabeelle, biyihiina wuu guray. Sidaas darteed waxaa waajib nagu noqotay inaan biyo dhaamin aan u samayno annagoo ah ururka Midnimada Hiiraan. Sida horey baan ugu samey jirnay dadka barakacayaasha ah, hadda kadibna waa sii wadi doonaa biyo dhaamintayna. Maxaa tidhahdaa, Waraabiye, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan biyo u dhaaminay Ceel Jaalle iyo xaruntan iyo Kaam Cawaale iyo Kaam Kulmiye, intaba biyo dhaamin aan u sameynay. Alxamdulilah, si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo qurux badan ayaan dadkaasi u waraabinay. Mana ka daali doono dadkeena tabaaleysan ee maaragtay danta yar danyarta ah inaan maaragtay biyodhaamin noocan oo kaleeta aan u sameyno. Kama daali doono, kamana caajisi doono. Runtii waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka maaragtay Ilaahay oo waxsiiyey oo muxsiniinta ah inay dadkaasi ay maaragtay biyodhaamin u sameeyaan sida annagoo aan ugu sameynayno oo kaleetood. Biyaha maalmahan ama wiiggii aan kasoo gudubnay iyo wiiggan hadda aan gelayno inta ka dhexayso, waxaa Ilaahay weyn ka sokow soo sadaqaystay lacagta aan ku dhaaminayno Wasiir Cabdikariin Nuur Xuseen Doobyare, oo runtii ah nin maaragtay ka damqaday webiga biyaha webiga Shabeelle markuu biyo yareey kadib dadka tabaaleysan ee danyarta ah ee ku jira barakacayaasha. Annagana lacagtii uu noo soo dhiibtay beddelkeydii wuxuu uu ku qabtay yiri ayaan fulihaynaa. Waan u mahad celinayna. Asalaamu calaykum.
Ururka Midnimada Hiiraan ayaa toddobaadyadii dambe kaalin wacan ka cayaaraya sidii biyo macaan ay u siin lahaayeen agoonta, barakacayaasha iyo dadka kale ee danyarta ah, kuwaasi oo dhammaantood ka midaysan inaysan iibsan karin biyaha macaan ee lacagta la kala siista xilligan, kuwa oo laga keeno deegaanka Ceelgaal oo dhaca waqooyiga gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad.